Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa xalay toole halkaasi xaflad ku qabsaday dad sheegay inay taageero laxaadle u hayaan, islamarkaasina ay garab taagan yihiin hogaamiyaha xilligan doorashooyinka Somaliland ku jiray, ahna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ay sheegeen inay u ololeynayaan, islamarkaasina haddii ay yihiin taageerayaashiisa kala duwan ee ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, in ay rabaan in la doorto Muuse Biixi, maadaamuu yahay qofka keli ah xilligan laga arki karo in uu midnimada Soomaaliya isagu u heelan yahay, islamarkaasina uu mideynayo. Hadalkii hore hadal soo dhaaf. Dadka reer Xamarka ah iyo sidoo kale Muqdisho ku sugan ayaa xalay toole xaflad iskooda ay u calaamadiyeen ama iskooda ay u qabanqaabiyeen dhigtay, islamarkaasina ku dhawaaqay inay si buuxda u taageerayaan Muuse Biixi Cabdi, oo ay ku sifeeyeen inuu yahay mideeyaha haatan Somaliland kusoo celin kara Soomaaliya. Waa siday hadalka u dhigeen. Muuqaala halisa ayaan daawadayaal idinka haynaa. Dadkani oo wejiyadooda inta badan soo qarsaday, hase ahaatee hadaladooda la maqli karo, ayaa si toos ah Muuse Biixi u taageeray, iyagoo sheegay in Muuse Biixi ay ku dooranayaan sida uu Soomaaliya ugu soo celinayo Somaliland qaybo kala duwan oo Somalilandna uga riday dagaalo, islamarkaasina haatan calankii buluuga ah la geeyey magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Laascaanood iyo weliba sidoo kale Buuhoodle. Haddaba muuqaalada dadkan intooda badan ay aan halkan kusoo gudbinayaa ee daawada daawasho wanaagsan.
Walaalaheena ah reer Somaliland dhammaan, inta mugga iyo maanqaadka weyn eena jecel, aniga waxaan ku suganahay Muqdisho. Waxaan ka codsanayaa dadka ku nool Hargeysa ee hadda uu xukumayay mudane Muuse Biixi, doorashadan ay tahay 13-ka Nofembar, inay ugu shubaan, maadaama uu yahay nin isu hagi kara, isu keeni kara, dib u mideyn ku samey kara ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland oo mid ah, Ilaahayna mid ka dhigay, maadaama dhibaatooyin iyo carqalado badan ay sheeganayeen walaalaheena Somaliland. Wuxuu waayey ninkii mideyn lahaa ama isu keeni lahaa ummadda Soomaaliyeed si ay u noqdaan kuwo kala dambeyn iyo ixtiraam, maamul goboleed ha ahaato, caasimadda ha ahaato, madaxweynaha sare ha ahaato. Muuse waxaan idinka codsanayaa oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mid saddexaad, shacabka ku nool reer Hargeysa ee sharafta badan ee karaamada badan ee qalbiga ee niyadda aan ka jecelnahay, iyagoo naga jecel, inaad ugu shubtaan 13-ka Nofembar doorashada iyo codadkiina. Waa kii hagi lahaa, isu keeni lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland.
Anigoo reer Muqdisho, waxaan ka codsanayaa dadka Somaliland inay Muuse Bixi mar labaad iyo mar saddexaad ay u codeeyaan si dib dambe ugu soo noqdo. Muuse waa mideeye.
U qaban karo, waana taageersannahay, gacan buuxdana xoog baana u taageersannahay. Maasha Allah, madaxiisana kor Allah ka dhigo. Soo doorta reer Hargeysoy, inaad micnaha shacibka inaad istaagtaan, aad micnaha gacan buuxa aad siisaan Muuse Biixi. Madaxweynaha ha jiro hana joogo.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland dhammaan, miyi iyo magaalo inta joogto. Waxaan u codeynayaa Muuse Biixi Cabdi. Inaad u codaysaan in ka codsanayaa. Waa Kulmiye, waa mideeye, waa nin go-aan adag oo mayal adag. Waxaan inka codsanayaa inaad ugu shubtaan codka, ugu hilisaan.
Asalaamu calaykum. Waxaan inta ka salaamayaa xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaan uga dirayaa salaan anoo ku sugan Muqdisho, caasimadda. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi waa mideeye, Laascaanoodna wuu keenay, Booramana way soo socotaa. Muuse waxaan leenahay haddii la doorto mar labaad inuu Somaliland oo dhan uu keeni rabo. Marka Kulmiye waa inuu aada loo taageeraan leeyahay, mar labaadna soo laabtaa madaxweynaha Muuse Biixi.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland ee ku nool Hargeysa iyo daafaheeda. Waxaan joogaa oo caawa aan lagu soo koobi karin saaxadeyda iyo dareenkeyga magaalada Muqdisho, oon rabaa inaan ku taageero madaxweyne Muuse Biixi oo ah haliyey wada inuu isu keeno Soomaali weyn iyo Somaliland oo wax badan dhex taalay khilaafaad iyo murugo badan iyo tiiraanyo. Waxaan idinka codsanaa, maadaama aad tihiin, annaga waan taageernay meel walbaan joogno, dal iyo dibad iyo Muqdishoba madaanahay Soomaaliya. Waxaan idinka codsanaa dadka reer Hargeysa inaad taageertaan, dib u soo celisaan. Waa mideeye, waa nin maskax iyo mug leh.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Waxaan jeclahay aniga Muuse Biixi inuu ku soo noqdo, annagoo kala daadsan oo kala yaacsan oo aan is aqoon buu iskaaya baray.
Laakiin danta iyo maslaxadda caam ahaaneed ee ummadda Somaliland waxay ku jirtaa Muuse ayay ku jirtaa.
Muuse dagaallo badan buu galay, waa ogeydeen Laascaana wuxuu ka fuliyey, dhul badan buu rafaad ka fuliyey.
Lama rabo marka horeeto intaad isqurxiso, marka kaleeto inaad murad marsato lama rabo.
Annagu waxaan jecelnahay haddaa xeeqodoonnahay ama Puntland in Muuse Biixi uu noo soo laabto.
Ku nool gobolka Karkaar, degmada Qardho. Haddaan ka hor fikirkayga ka dhibto Somaliland, waxaan leeyahay Somaliland xaalad adag bay gashay. Muuse Biixi ayaa dagaal culus geliyey. Muuse waxaa loo dhiibay dal ishaysta oo dhammaystiran. Wuxuu gashay dalkii dagaal iyo burbur iyo rafaad. Aniga fikirkayga iyo doorashadaan ka soo dhiibanaya waxay tahay ninkaa Cira ah in la doorto. Muuse waa dagaal ooge. Intaas ayaan leeyahay. Muuse, dalka doorasho ka qabo, arrimaha ku jidhana iska daa. Waxa weeye taladana miiska saar. Muuse dagaallo badan buu galay, waa ogeydeen Laascaana wuxuu ka fuliyey, dhul badan buu rafaad ka fuliyey. Marka anugu waxaan qabaa inaanan dalka weli Muuse ninkaas sii wadi karin ee dagaallo kale u gelin karo.
Aniga magacayga waa Cabdulqaadir Cismaan Yuusuf. Waxaan degganahay Qardho, Puntland. Fikradayda haddaad i weydiisay, waxaan jeclahay aniga Muuse Biixi inuu ku soo noqdo. Maxaa jira dhe, annaga oo kala daadsan oo kala yaacsan oo aan is aqoon buu iskaaya baray. Marka sidaas daraaddeed waxaan jecelahay Muuse Biixi inuu sii hayo oo annagana noo toosto, isugu kaaya daba dhacdo oo ma garanaysaa aysan waxba naga xumaanin, isagana uu noo sii joogo. Muuse Biixi Allaha noo.
Ahaantii waa jeclaan lahaa, because waxaa yeelay Muuse Biixi waa nin jecel dadkao dhan, Soomaalida dhan in isu keeno jecel. Ani ahaantii waxaa jeclaan inuu soo laabto Muuse Biixi.
Waxaan rajaynayaa Muuse inuu soo noqdo. Sidaa uu ku soo noqon waxay dee Soomaali weyn buu rabaa. Marka Muuse soo noqon leen.
Waxaan mar labaad dooranaynaa Muuse Biixi, insha Allah inuu soo noqdaan rajaynaynaa.
Somaliland doorashaa ka socota. Waxaa ku tartamaya hadda cadcad laba xisbi. Xisbiga Wadani waxaa mooda dadka dhan inay wada aadeen. Muusena hal baan uga baqsanay xisbiga kaleto Kulmiye inuu boob sameeyo iyo handadaad inuu sameeyo. Muuse halkaa baaq baan uga diraya. Waxaan leeyahay talageliye ahaan, Muusow, waxaa iscolaadsaday wada deganaanshihii dadkii isdeganaa, gacalkii iyo xididkii reer Puntland iyo reer Soomaaliya. Waa reer, waxaan leeyahay Somaliland waa daris, meel walba wadataal bay ka yihiin. Waxaan ku leeyahay halkan, waxaan ku leeyahay Muusow, kalsoonidaada soco, doorashada kalsoonidaada soco. Boob iyo handadaad iyo qori Sool buu wax ka qaadi waayey, Cergaa buu wax ka qaadi waayey, Isaaq buu kala qabiileeyey, Godobiirsay buu saaray, Dhulbahantuu saaray. Annagoo shacabkii Soomaaliyeedna, annagoo Soomaalina, Hargeysa iyo meesha la Qardho waa ka isugu mid. Waxaan ku leeyahay doorasho xalaala wixii aad ku qaado arag.
Waxaan joogaa gobolka Taariikh, magaalada Qardho. Doorashada Somaliland haddaan wax yar aan ka daabto, annagu waxaan jecelnahay haddaan reer Qardhonahay ama reer Puntland inuu Muuse Biixi uu noo soo laabto, sababto ah Muuse wax badan buu qabtay 6dii sano uu joogay Somaliland. Wuxuu sameeyey qabashadiisa dambe ah inuu isu soo celiyo Daalood iyo oo jaraada Laascaanood uu xoogaha baadiga geliyo. Annagu waxaan leenahay xildhibaanada Somaliland, Muuse Biixi noo soo celiye.
Ku nool Somaliland isbeddel bay rabaanin. Isbeddelka danbaa ku jidha. Hadda dadka musharaxiinta ama madaxweynihii hore ha ahaado ama kuwa hadda musharaxiinta uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraa.